نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى waxaan siin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel alla meeli roogtaan, waa ana waaye Macalin Yaasiin Cali Xuseen waaye, oo maaragtay waa ku nool qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Xagadheera, block ahaana Jayteen. Marka insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah culamaau Islaam, khaasatan culamaau Bantu aa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala culamaau Bantu waxaan samaynay cilmiga inaan ziyaadino oo maaragta walaalahayna muslimiinta meel alla meeli roogan ka dhegeysadaan, khaasatan luuqadiyo luuqad Bantuu ku bahaaso. Marka insha Allahu tacaala waxaa duubnay 114-ta tafsiir Qur'aanka eh, wana diyaarinay, waxaana jeclaaysanay marka haddii Ilaahay raalli ka nagado in la saarno YouTube kor la saaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan marka mucjizo ama iskal aqabo noo nagatay MB-dii meeli laka saaray ama kor laka saaray. Marka aad iyo aad marka aan dhibto atoti waxaan sheegaya caalamul Islaam, walaalahayna muslimiinta Bantuu meel alla meeli roogtaa. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas mar nin walba may faday ina ka khayrka qayb ka qaadado. Anaga ajar iyo xasanaad unbaa ku weydiiyoyne. Ninkii maaragta oo dhaqaalihii korkaas laka saaray haba yaraade, wahya $10 ba Allah ka dhiga, ninkii usun ka darsado ajar iyo xasanaad Ilaahay ina ka siiyo intii tafsiirkaas la dhegeysadaa oo maaragta oo laku faa'iidaysadaa. Marka waxa jecelna haddii Ilaahay raalli ka nagado MB-dii meeshan maaragta oo kor laka saaray ina ninka caawiyo. Waxaana ninka sidire ninkan walaalkayno ah oo nambarkiisa ah hadda isagana hool lahaayo. Marka in badanna harbiyi. Marka insha Allahu khayr Allah siiyo, nambarshe in laka sadiro Cabdirasaaq Kahi Muftaax in nambarshe laka sadiro. Marka insha Allahu tacaala waxaa jecelna haddii Ilahay raali ka nagado codsi waayo walaalahayga muslimiinta meel alla meel roogtaan codsi waayo oo dar Ilaahay siin ku codsadoyna. Marka insha Allahu tacaala dar Ilaahay nin walbow, wamaa anfaqtum min shayin fa ina Allaha bihi caliimun, waa dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wal alla wahay biido maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala mid baabi'iyo ama dhumiyo ma aha, wal og wey, wal la xilmaamo ma aha. Wax kasta waxa anka khayr badanya diintii Ilaahay wahay laka bihiyo, masaajidaha wahay laka bihiyo, dugsiyaalka wahay laka bihiyo, onba hajarad sadaqatu jaari nagadaasi. Marka in alla intii dhegaysato ajarkii helo inka badan adin Ilaahay ajar kuabka oo siiye, in alla intii maaragta oo barato in dad degaarsato. Marka insha Allahu tacaala Ilahay adin qaybkiinka siiye. Marka waxa jecelna muslimiinta meel alla meel roogta marka khayrkii. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam may dhahay marka laa yu'minu, Ilaahay ma rumayne, hataa yuhaba liakhiihi maa yuhibu linafsi. Ilaahay ma rumayne walaalkaaga muslimkii nafta wahi jecel inay la jeclaysato. Annaga waxaa jeclaysanay ina Ilaahay hajar xasanaad ninka siiyo. Marka kitaabkan una duubni oo dadka dhan ina dhegaysadaan ka faa'iidaysadaan. Waxa kale walaalahayna muslimiinta ila jeclaysanay ayagana ni caawiyaan wahi kor laka saar fadii sidii kale ma aragtaa mashaakhiintii kale kor lanka dejisada oo kale ayagana saasan ka dejisid fadan. Wahi ziyaada iyo faa'ida ee laka helo, wahi oo qalad eena may baahana in laka sasaho weliba haddana si culamaa u Islaamka unonkon on ka qayb galno oo ka qayb qaadano haddii ana culamaa u Bantuu, khaasatan ka hadalaayaan luuqadda Bantuu. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, intan unba siin ka baahanaya siinsa gaarsiyaay. Waxaa siin leeyahay naftii iyo naftiinaba Ilaahay cabsidiis unba siin dardaaramee. Ittaqu Llaha rabbakum xaytumaa kuntum, adhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka cabsada meel alla meel roogtan. Marka sadaqadana tii aan siin sheegay wayo. Billahi tawfiiq. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.